Ilaa qabriga intuu gelayo taageeran u ahay.
Qadar, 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 laakiin madaxweynaha safarkiisa see u aragtaa, awaan?
Anugu
Ili maadaamaad awaaniintii dalkana kuwoodii ugu waaweynaa ka mid tahay, aragti ahaan saad u aragtaa?
Aragtida sutalid ku xidhayba. Anigu ninkaa weynu dooranay, dalka weynu dooranay, wuuna u dhaaftay, ma garanaysaa? Meeshuu doono ha aado, soo mad garan? Dalkaa u dhaartayna dee anuu dhaartii baan ku aaminay. Inaad imika hadduu soo baxo oo dar Ilaahay masaajkaa u aado, siyaasadda dalkaa maxaa khalkhalaysa?
Ugu dambayn.
Burjayla garanay bulaaliyo nigu ilaa barakeeyay. Xadhigga wariyaashu waa wax xun, inuu wuxuu yahayna iyagaa sheegi jiray. Waxaa sheegi jirtayna samaynina. Madaxweynehayga hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shakhsiyan, behavior, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, sharaf ahaan, ninkaa taageero buuxan sagacaysa.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay abwaan Daaha Cabdigaas oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, ahna guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan. Abwaan Daahagaas, ugu horreyn kusoo dhowow Kulan Media TV. Bal ugu horreyn, dadka reer Somaliland waxay siyaabo kala duwan uga hadlayeen safarka madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro uu ku tegay waddanka Qatar iyo meeqaamka loo soo dhoweeyey. Adigu sidee u aragtaa, abwaan, safarkaas iyo weliba sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha?
War waxaas waa siyaasad, walaale. Waxa uu tegey ninkaas iyo Qadar. Meesha waxaynu nimi xogayihii hore, xogayayga hore Cabdiqani meherkiisa baynu joognay. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, Cabdiqani baanu nimi meherkaa dee qaaligaa baynu nimi. Qadar iyo
Qadar, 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 laakiin madaxweynaha safarkiisa see u aragtaa, abwaan?
Anugu
Ili maadaamaad abwaaniintii dalkana kuwoodii ugu waaweynaa ka mid tahay, aragti ahaan saad u aragtaa?
Dee aragtida sutalid ku xidhayba. Maxaad iga doonaysaa inaan idhaahdo?
Marka adiga aragtida ma in lagugu xidhan?
May, may, wallahi anu xadhiga waxaa ma garanaye. Anigu ninkaa weynu dooranay, dalka weynu dooranay, wuuna u dhaartay, ma garanaysaa? Meeshuu doono ha aado, soo mad garan? Dalkaa u dhaartayna dee anuu dhaartii baan ku aaminay, ma garanaysaa? Markaa Qadar iyo waxaa siyaasadda iga daayo.
Meeqaamka loo soo dhaweeyey ka war?
Maba arkayn ba anugu.
Waay, dadku waxay leeyihin abwaan Daahagaas madaxweyne Muuse Bixi taageere weyn buu yahay oo waa kanoo mar walba kama hadho. Bal ka warran arrintaa iyada.
Maad igu aragtay Muuse Bixi inaan raacay? Ma intii horead sheegaysaa mise imika?
Imika laftigeeda.
Ma taageer ahaan?
Haa, taageer ahaan. Muuse ma taageersanta?
Ma taageersan tahay? Toos ka garanaysaa. Muuse waa ilaa qabriga, ilaa qabriga.
Muuse Bixi.
Labadeena waa taageersan.
Muuse Bixi ilaa qabriga waa taageersantahay.
Ilaa qabriga intuu gelayo taageeran waa. Maxaa kale?
Dee iminka waxaaba jirta in xukuumaddan maalmihii ugu dambeeyey loo daarayey heesad beri hore samayso, Ka Dhaadhici Buurta Sheekh. Bal ka waran heestaas loo sameeyey, waxa weeyaan xukuumaddan iminka wax weeyaan lagu dhaliilayo?
Hor inaadan anigu heestaasi beri hore baa ahay, ma garanaysaa? Muuse baan u tiriyey, waana iyo hadalkaaga Maxamed Suldaan oo saaxiibna wadii qodqodaa, ma garanaysaa? Anigu waxaad i weydiisay iminka Muuse Bixi taageeradiisii. Madaxweynehayga hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shakhsiyan, behavior, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, sharaf ahaan, ninkaa taageero buuxan sagacaysa, ma garanaysaa? Taas macnaheedu maaha mucaarad baan ku hay.
Waay oo he.
Mucaarad baan ku hay maaha. Maaha. Waa madaxweynahayga qaranka yaa.
Laakiin maxaad uga gaabsanaysaa safaradu madaxweynuhu tegayo inaad tiraahdo ama way quman yihiin oo way wanaagsan yihiin ama way taban yihiin oo halkaa madaxweyne umaad qalmayn? Maxaad uga gaabsanaysaa safarka madaxweynaha?
Waxaan uga gaabsanayaa madaxweynuhu xilli aan anigu aan mucaaradnimo aan ku maago mabay gaadhin. Iminka idinku iska wadwada xalay wariyaasha saas ku qasan mararkii, ma garanaysaa?
Xadhigga wariyaasha laftigooda saad u aragtaa?
Xadhigga wariyaashu waa waxun, taas waan idin odhanayaa. Xadhigga wariyaashu waa waxun, inuu wuxuu yahayna iyagaa sheegi jiray. Waxaa sheegi jirtayna samaynina, ma garanaysaa? Iska soo daaya wariyaasha. Hadalkuna waxba idima yeelayo, waa la hadlayaa, aamusna maayo dadku. Hala iska soo daaya xadhigga wariyaasha. Maxamed Suldaanow, adigu mucaarad baad mise maxaafid?
Abwaan Daahagaas, dee hore Muuse Bixi heeso badan baad ugu samayso, baroor iyo adeer laysku daro Muuse Bixi maayo baad u samaysa. Ma laga yaabaa iminka laftigeeda inaad heese kalena usoo samayso Muuse?
Anu markii hore heesun bay ilaahayde iyo heestaas inaadeer wax kale isla soo baxdo.
Ninkii Muuse burjigiis baan ka yaaba inaad iminka hadduu soo baxo oo dir Ilaahay masaajkaa waago, siyaasadda dalka maxaa khalkhalaysa?
Ugu dambeyn.
Burji aynaa garanay bulaaliyo ninku ilaa barakeeyo.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland maxaa?
Waa shacabka Somaliland, madaxweynahooda cusub, madaxweynihii hore, waxa baan ducaan Ilaahay dalka inoo barakeeyo, dababka Ilaahay naga baktiyo, Ilaahay laga boqo, ha la xishoodo. Noo naga Maxamed.